Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta kala joogtaanba. Runta falta maaha. Dhammaan waxaanu wada nahay xisbiga Waddani, dhammaanna xukuumadda waynu wada nahay. Runtuna waa biyo kama dhibcaan. Inaan madaxweynahayga dadka horta Araba u magacaabo dhamma waa Jimca Soo Raac. Jimca Soo Raac waa dadkii Waddani igu wada yimidba, waa Jimca Soo Raac. Laakiin hadday xukuumadda waa ka mid, laakiin waxaan baraha caawa bulshada kusoo dhigayaa Cirab intuu Arab u magacaabay xukuumadda Arabma kusoo dhaweyn mise way kala fogeeyeen? Wax badan baan caawa isweydiinan. Annagu xukuumaddaanu nahay, anu shakhsiyadayda dee xisbiga Waddani mulkiilayaashiisaan ka mid ahay. Laakiin horta Cabdiraxmaan Ciro, bal caawa waxaan rabaa dadkaad noo magacaawda inaan sug taago. Ceebna maaha, maaha qaar wax kuu soo jiidi kara, maaha qaar magacaa kor u qaadi kara. Waxaan leeyahay horta madaxweyne, Allaha ku barkeeyo, waan ku garab taaganay. Laakiin horta madaxweyne, weligay waan ku garab taaganahay. Beesha Arab hadaanu nahay, Arab kuma nacayo, laakiin waan isdul taagaynaa ciddii aad noo soo magacowday. Waa mid qoslaya, waa mid toog sita, waa mid kamarad sita iyo mid muraadaha ka dalacda Arab. Wasiirada horta noo soo magacowday iyagu waa laba nooc. Waa mid cid kale adeegsato ama cid kale u shaqeeya iyo mid muraada ka dalacda. Labada wasiire Arabeed soo magacowday madaxweyne waa labada anaa kuu sheegaya imaka. Arabna adhaxdaad kaga jabisa hadday sii joogaan kuwaasi. Waxaa jira wasiirra ku-xigeenayo agaasimayaal, waa dad loo yeedhiyo, waa dad aad u haysata iminka inay kaambeynkii ku jiraan ama loo yeedhinaya. Kamarada isdaba wadaanba bay leeyihiin. War ahaan looma baahnaa. Meetolkaa maxaad gobolka u soo qabatay? Maxaad Arab u qabatay? Maxaad Axmed Dhagax u qabatay? Maxaad Koysatkamey u qabatay? Maxaad Kalbarre u qabatay? Waa iska qoslaysaan, ihiin baa meesha la soo taagantiin. Bal waxaan idinku eega, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan qoslaa. Yaa hal wasiiro oo noo magacaabay Ciise oo Ciise Kayd la odhan jiray ayaa Arab kaga taya badan ilaa maantada. Ninka Ciise Kayd la yidhaahdaa wallaahi waa Faaraxi Nuure Arab inaan dibna noo soo marahay wasiir Ciise Kayd la midi. Xukuumaddan waxaan leeyahay, waar Ciise Kayd qaado oo wasiirka ugu qaalisan u dhiib. Waxaan ciyaal xaggeed noo keentay? Yaad noo keentay? Bal dadkaad noo keentay eeg. Waa dad kale wax u wada, mid kamar mid muraada dalacda markuu Arab dhex marayo iyo mid qoslaya uun iyo afar agaasimo oo shaqada Arab ka soo eriyo lagu amro lagu Arab shaqada ka eriya. Waa Cabdisalaan iyo waa kan yarkan inanta Arab baraha bulshada ugu jirta ee maxaan ku dhahdaa wasaaradda gaadiidka iyo iyagu Arab unba eriyaan. Cabdisalaamna intaas afar qof oo Arab isna eriyey. Waa wada noocaasaad noo keentay. Waryaadhahen, Ilaahay haraggeediyaa lagaga celiya aabaheed wasto. War Cabdiraxmaan madaxweyne, war waxaanaad noo keentay Arab kuma mateli karaan. Dad kii Arabku matalayay meesha keen, reerku doonaha ahaadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi soo kumaan dhaareen inaan dadkaa maanta xukuumaddaada jooga Arab mateli karin. Waana inoo doorashada dambe. Anu waxaan rabay inaan anu mar kasta waxaan taaganahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar labaad baa la dooranaya. Madaxweyne, mar labaad in lagu doortaanaa ku diyaara, laakiin annagu beesheeda Arab weli ma hayno kuwii dib kuu dooran lahaa. Dad malaa'igtu ka degtay baad meesha noogu keento, qiyaamihii Ilaahayba ku dhacay.
Ha xaggana nagaga darano, xaggan kalena ma garano, meel kale mucaaridna ma raaci karno. Da waan garanaa, mucaarid waa Kulmiye oo kan malaa'igta isaga beri hore ka degtayba. Isagu waa ninkii waddada Beligwada ku abiisay. Maalin kasta noo odhan jirin Araba waddadii baa laydin soo dhisay. Kulmiye adigu way noo kala dhamaatay, taas waa dhab. Macal haddaan waddani la hadlayo Kulmiyo, wallaahi inaan jixjix niga helahayn. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, dib qalinkaagu dib Arab ha u eego. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, isku shaandhayntaadan cusub dib Arab u eg. Wallaahi baan ku dhaartay, wasiirada iyo wasiirada ku-xigeenka iyagaa sibiisha ku jooga inaanay hal qof oo Araba kuu keeni karahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi in badan baan soo wada halganay, hal qof oo Araba inaanay kuu keeni karahayn baa wallaahi oo bilaahiya. Waxaanan caawa baraha dadka u sheegaya, maalin kasta waxaan ka soo hadlayaa barnaamijkaan kasoo diyaar garaynaya dadka Arab xukuumadda oo haya, mid kastaaba muxuu ahaa, halku ka yimi, siduuha. Aniga ii daaya, aniga ii daaya. Anigu waxaan taaganay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shanta dambena waa in la doortaa, waayo waxbuu ka qabtay gobolka Hawd, waxbuu ka qabtay gobolka Hawd, waxaanu ka qabtay dadka reer Hawd ma keeneen, dadka xukuumadda ku jiraa ma keeneen wuxuu ka qabtay maya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shakhsiyadiisu ku keenay. Annagu haddaanu beesha Arab nahay, annagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baanu taageersanay, laakiin ma taageersanin dadka xilka hayuu soo xushay. Dadkaasi feeg bay noqdeen dhammaantood, waa feeg, waa feeg. Mid Arab mid annagu maanu qosolnaa, ma waa mid qoslaya iyo mid ruuc jaadad qaada. Ruuxa waanu ka baxnay, waa ruuxa waanu ka baxnay. Waxaan dhalinyarada u sheegayaa, war waxqabad baynu u baahannahay. Magciina kor u qaada, magciinu ha sarreeyo, kor u qaada. Raggan xilka idii haya qolonimaha ku taageerina, waa wada feeg. Mid allaala mid maanta wax idiin tare ma jiro. Taasaa inoo badan. Waxaa inoo badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi inu dib u dooranno, waddadii Beligubadloo dhammaataa, kastankii oo la keeno, Axmed Dhagax iyo 31-ka May iyo maxaan ku dhahaa Kalbaree oo hawshooda socoto ayaa inoo ballana. Marka iminka waddada Beligubad waato, waddadii Kalbarre waa in la bilaabaa. War waxbaa ka qorina dadka xilka inoo haya, waxbaa ka qorina, waa ina gumeedo. Hal qofoo la aamini karo aan aamini kara kuma jiro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkan waanu aragnay, waxba nagama geli, hawshoodu waa dhammaysteen, bay bay baanu leenahay. Madaxweyne, Arab ka soo xulo ciddii Arab ku mantay lahayd igabadha.